Madasha indheergaradka Buurdhaab oo ay ku midoobeen aqoon-yahanka iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaanada Saaxil, Togdheer, Sanaag iyo Sool, oo ah madal ay ku horumarinayaan deegaanadooda, ayaa waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer lagu qabtay shirkii saddexaad ee golaha dhexe ee madashaasi ay yeelato. Shirkani oo lagu lafagurayey qorshe sanadeedka 2da sane ee soo socda ee madashu ay yeelan doonto ayaa waxaa shirkani soo xaadiray badiba xubnaha golaha dhexe ee madasha. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyo hormuudka madasha oo hiba furay, faahfaahinna ka bixiyey madashani.
Shirkeedii saddexaad ee golaha dhexe ee madasha Buurdhaab, kii u soo horreeyey ee lahaa fikirka ama dadkii u soo horreeyey ee lahaa aasaasaha, waxaan u malaynaya shan xubnood ahaayeen markii hore, iyo kuwii ku xigay iyo kuwii hadda maanta iyo oo horreeyey iyo kuwa dambe inoo iman doonaan. Waa madal, waa forum aynu leenahay oo aan la kala lahayn, oo maamulkiisa la isu kala bedelayo, oo asad aynu leenahay oo generation to generation aynu doonayno inaynu kala dhaxalno, maadaama aynaan lahayn meel la isugu yimaado horumarka deegaamadeena iyo wax kastoo u baahan ka fushino.
Visionka Buurdhaab Intellectual Forum wuxuu yahay in la mideeyo aragtida aqoon-yahanka si loo helo deegaano amniga oo horumar leh. Ilaahay baa mahad leh. Maanta waa in badan ayaa ama ha ka soo qayb galeen ama ha kaba mid noqdeen xubnaha diiwaanka u gashane, way midaysan yihiin. In badan baa aragtidoodii way midaysan tahay, wax wada qabsigoodina waa uu socdaa. Marxaladihii uu soo maray, ay soo martay madasha Buurdhaab, ilaa shan qof baa isu yimi, aragti isweydaarsaday. Taasi waxay keentay in laysku raaco in madashani ay samaysanto, maantana shirkeedii golaha dhexe ee saddexaad uu qabsoomo. Muddadii Buurdhaab ay jirtay waxqabad ayay ku tallaabsatay la taaban karo. Meelaha ay wax ka qabatayna waxaa ka mid ah isbitaalka Qorlugud Buurdhaab oo ay ku lamaan tahay takhasuska caafimaadka ee Towfiiq ee howlaha caafimaadka u xilsaaran. Waxay ku guulaysteen in Qorlugud oo aan lahayn meel isbitaal ah, dhaawacyaduna dhibaato ku ahayd, inay laga aasaaso isbitaal wanaagsan oo ku filan howlaha caafimaadka ee degmada Qorlugud iyo deegaanada ku xeeran. Isbitaalkaas waxaa dhaqaalihiisa bixiyey oo ugu badnaa bahda caafimaadka, ganacsato iyo siyaasiyiin iyo madax dhaqameed intaba way lahaayeen.
Sidaa maanta u soo buuxiseen halkaa u buuxo ayaa in yaroo kalena ku soo biirtay. Maxaan idhahdaaye, asaaskiisuna wuxuu ahaa bishii August. Run ahaantiina fikirkaa lagu aasaasay wuxuu ahaa in haddii Ilaahay ku royay ee sababta loo aasaasay Buurdhaab ay tahay in la mideeyo maskaxda iyo muruqa iyo maalka, inaynu iclaaminno madasha Buurdhaab inay tahay madal aan siyaasi ahayn, madal aan faa'iida doon ahayn, madal ka shaqaynaysa insha Allahu tacaala horumarka iyo waxqabadka iyo muujinta bilicda deegaanada.
Saddex urur oo waaweyn ayaa ururkan ku soo biiray. Ururkani wuxuu isu rogayaa maalin dhow, waad moodaa umbrella organization inuu noqdo tii duuduubaysay aqoon-yahanku meeluu joogo organization leeyahayba inay Buurdhaab hoos yimaadaan, oo Buurdhaab wax allaaliya wixii dibadahaas ay rabaan inay shaqo ka qabtaan degmooyinka ay ka soo jeedaan inay Buurdhaab qabato. Shaqo badan bayna sugaysaa, annagu diyaar baanu u nahay, laakiinse waa inaynu mid isku raacnaa. Waddankan aynu degannahay haddaynaan rabin giddiga inaynu ka wada tahriibno, waa inaynu u samaynaa 35-ka sano soo socda in la maalgashado.
Madashu waxay leedahay website. Websiteka wixii information ah ku jira oo buurdhaab.org.
Intiina aan ogeyni waxa waad booqan kartaan, wixii warbixin halkaas aad ka heleysaan. Sidoo kale waxaan leenahay page Facebooka oo Buurdhaab Intellectual Forum.
Waxa aad iyo aad ii soo jiidatay arrinta beeraha iyo xoolaha. Marka in dadkeenna la isugu xidho koox koox oo la yidhaahdo halkani beerta, hadhuurkii ku shubta, digirtii ku shubta, qudraddii ku shubta.
Anu waan hambalyaynayaa ururkan kana madax bannaan maxay tahay siyaasadda ee horumarka dadkeena.
Qurba joog baanahay. Dadkeenu waxay u baahan yihiin wacdigelin badan. Waxaynu u baahannahay wacdigelin.
Ururkeenna Buurdhaabna runtii hal abuur fiican buu la yimi, waan taageeraynaa, qayb baanu ka ahaanaynaa horumarka ayaynu ka shaqayno deegaamadeena, diyaar baanu nahay.
Baahan lahayn taa inaynu cid walba ku gubaabino inuu qudwatun xasana noo noqdo oo isagu hoggaanka inoo qabto, qof walba wuxuu ku wanaagsan yahay looga dambeeyo.
Meeshan aynu maanta taagannahay, ama dadkeenna ha noqoto ama dhulkeenna ha noqotee, waa meel duruufiina dhigtay. Samaynta ururkan Buurdhaabna waa wax duruufi keentay, waa laga maar. Waxay noqotay halkii ugu dambeysay. Maxaynu yeelnaa maanta? Haddaynu maanta yeeli weyno, dee damaanta banana suurtageli mayso. Marka insha Allahu khayr bay noqon doontaa, hala dadaalo, markaas baa ku jirta meesha.
Axmed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.